Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalinta munaasabadda 1 Luuliyo. Waan rajeynaa sanadkaas sanad ka dambeeya inaan ka soo qayb gali doono. Waana ku faraxsanahay inaan joogo maanta 1 Luuliyo oo ah maalin lagu qaaliya qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaana meesha uga mahad celiyo mudan boqolaalkii kun oo qof oo u naf waayey, u soo halgantay, wax u soo qabatay dalkan, iyo dadkii SYL iyo dadkii ka horreeyey, sayidkii ilaa iyo dee daraawiishtii, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagax Tuur, lama soo koobi karo. Qof allaa qofka xornimada Soomaaliya u soo halgan waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Jiilkanaga iyo waxaan leenahay iyo jiilkanaga dambeeyana inaan ilaalino masabkaas iyo maqaamkaas Soomaaliya meesha joogtaa ku soo celino, guul iyo gobonnimo aan gaarno insha Allah.
Waa tahay, bal maanta dareen ahaan adoo cabiraya, bal sideed ku cabiri lahayd munaasabadda 1da Luulyo?
Wallahi munaasabad kow wax ku cabiri lahaa, horta anigu waa markii igu horreysay oo meel noocaana ka soo qayb galo. Kolley aad iyo ii saamaysay, waana ku faraxsanahay. Waa arkaysaa boqolaal dhallinyaraha hortayda ka sabcinayso. Waana ku faraxsanahay inay dareenka ila qaataan, maasha Allah, waana mahadsantihiin RTN.
Ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, haddana waddooyinkay xiran yihiin, bal ka war ayaa ku fududay in halkaa imaado?
Wallaahi askarta way noo fududaysay, inkastoo askarta qaarna handadeen, laakiin alxamdulilah hadduu askari maya ku dhaho migaa ku fasaxa. Waa imaada kolley meesha saa ku imaagaba bajaajaata ka soo qaata xaafadeeya. Meesha waxaan ku imaaday kontaroolka la isku baaraa checkpointigan oo Calikamiin looga soo leexana. Kadibna dhallinyaray waxay caawisay askarta, meeshaan waxay keentay askarta, waynu ku mahadsan yihiin. Waxaan la leeyahay askarta sigaan si ka wanaagsan ha sii wadaan kolley.
Gurigaaga waa joogi kartay, marka waxa halkan ku keena waa dareen wadani, soo ma?
Dareen wadanina waa keenay kolley inaa waddankii aan la qaybsano farxadda, inaa arko boqolaal qof oo ku faraxsan, dad badan oo faraxsan markaa adna waa farxaysaa kolley, intaasaa keenay.
Adoo maanta calankii Soomaaliya kor u taagayo, madaxweynihii ka hor fadhiyo, bal ka waran dareenkaaga sow aalahay marka la fiiriyo?
Kolley calanka waa watay, haddana waa ku faraxsanahay inaa boqolaal kun oo qofood aa hor joogo, waana kaasaa insha Allah. Haddana waa arkay hadda goortanaga guddoomiyaha maraaya, guddoomiye Madaale. Insha Allah waa rajaynayaa inay sanadkaa sanad ka badan aan kala soo qayb galno insha Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.